Etoobiya annagaa la rabaa inaan iska dhicino. Maxaa yeelay Turkiya waxay ku qabtaa qunsul Somaliland. Itoobiyana saaxiibka koowaad ay yihiin nimanka Harar haysta waay oo annaga naga soo 40,000 ay naga dileen. Turkiya annaga nooma naxaysanayo, hore noo baaba'shay. Harar yaa haysta oo laga qaada isagoo saagama kabcadi yaa haysta. Ha Turkiya waxa uu si xun noo baabi'iyey, dagaallo xunaana dhex maray, weligiisna ma rabo. Qatar oo la shaqeeya Itoobiyana fiira daroonada iyo waxa dhan iyo hubka kulli iyadoo baabi'inaya Tigreegi, iyadoo ku garbiya Abiy Axmed ku garbiya. Qatar wasiirka shaandhig maxuu u tagaa meesha? Dubay maxay inta u baxday oo u tagaysaa 800 milyan Abiy Axmed u siinaysaa? Maxaa hubkan tirada badan iyo assassination lagu subina? Dadkaasoo dhan walaalo waa Xabasho waa.
Marka Turkigu wuxuu taageerayaa
Mar kasto ayagoo la jiraa, wuxuuba dhisoyaaba dhulka Tigreega oo asxaabta iyo tii interest Ethiopia ku leeyahay, Soomaaliya kama laha.
Maxay tahay?
Khalad waa iyagaa keenay, Turki ma keenin, South African keenay, kuwaana keeneen.
Maxay saaxiibka koowaad uga dhigay?
Oo ganacsatadaa keensatay Turkiya. Khalad waaye inay timaado xataa degadeena iyo airportkeena. Qalad waa ciidan inay noo dhisto. Already annaga internationalka ciidankii ugu iyo qalabka ugu cuslaa nala siinaya. Shalay Ruushka nalagu jabiyey, hadda Turkiga nalagu jabinaya. Ma fahamtay? Dhibka annagaa wadno. Waxaa lala dagaalsan yahay nabadii Imbagati. Waa laba siix, lix buugaa saaran, 45,000 ciidan waa noola dhisaa, xerooyinka waa noola dhisaa. Jidkiyay leexiyeen dowladda Sheekh Shariif ilaa hadda. Ma fahamtay? Jidkiyaa la leexinaya, dad yaraa leexinaya oo is og, badiyay gadooyaan, wixii laboyaan, dhulkii dowladday gadooyaan, baarlamaankii labayaan. Waxa weeye saraakiisha dhan iyo ciidanka ah waa burburay.